Kayfiyadaha loo soomaya maalinkan waa afar xaalo ama afar siyood baa loo soomaa. Ta ugu fadli badani waxa weeye, si aanu kuu dhaafin yowmu Caashuuraa, in la soomo maalinka ka horeeya iyo yowmu Caashuuraa iyo yowmu alxaadi cashar, 9aad, 10aad iyo 11aad, saddexdaba la israaciyo, 9ka, 10ka iyo 11. Intabana axaadiid baa ku soo arooray haabita oo sugan, nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Dariiqada labaad waxa weeye inuu qofku israaciyo maalinka 9aad soomkiisa iyo maalinka 10aad, waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad waxa weeye maalinka 9aad iyo maalinka 10aad, maalinka 11aad. Dariiqada ugu dambaysaa waxa weeye in la soomo maalinkaasoo keligiiya. Afartaa xaalaba qofku waa u soomi karaa, waana soom sunno ah ee farad maaha. Maxaa laga faa'iidayaa soomkan? Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: sawmu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Ilaahay waxaan ka sugayaa buuhi inuu iga abaalmariyo, ajri ugu siiyo, inuu iga dhaafo maalin sanadkii hore wixii dembi iga dhacay, inuu Ilaahay igaga dhaafo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay wuu ka dhaafay, laakiin innagaa dembigeennu badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay ka sugaynaa subxaana wa tacaala soomkaa inuu inaga dhaafo dembigii hore inaga dhacafay. Wamaca dalik cadam yajib an laa naqtara bisiyaami hada alyowm. Dadka qaarkood waxay idhaahdaan kol haddii la yidhi waxa inagu filan, waxa uu Ilaahay inaga dhaafaya ama aan ka sugayaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore inuu Ilaahay iga dhaafo, dee maalinkan unaan soo nabay qaarkood idhaha maalinkaasaaba inagu filan. Maya, sawmu Ramadaan baa yaalla oo farala. Markaa qofka cibaadadii faralka ahayd sunnahani kagama filaan karo. Sidaa daraaddeed faradkii baynu soomaynaa, sunnahana waa ku daraynaa, laakiin in lagu logoo qalad la fahmo maaha. Dembiyadu waa kala duduwan yihiin, dembi yar iyo dembi weyn ayaa kala jira. Dunuubta yaryare saqaa'irta loo yaqaano ayaa sunnayaasha Ilaahay uu ku salabeeyaayo uu ku dhaafaa, laakiin dembiyada waaweyn tawb bay u baahan yihin, qofku inuu dembiga ka toobad keeno. Ida jtunibat ilkabaa'ir buu nebigu shardi ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Siyaamkaa iyo cibaadooyinkaa lala imanayo, salaadaha iyo cumrada iyo cibaadooyinkaa lala imanayo, Ilaahay dembiyadu ku dhaafaa haddii dembiyada waaweyn la iska daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada waaweyn markaa towbad bay u baahan yihin. Wixii bani aadamka dembi laga galay oo dhammi dhammaantii dunuubta waaweyn buu ku jiraa. Xanta ha ahaado, isku dirka ha ahaado, xoolahoodoo la qaato, waxaa inagu badani dembiyada waaweyn bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed tawbay u baahan yihin in Ilaahay looga noqdo subxaana wa tacaala, qofkii waxaan uu ka galayna uu ka xalaaloobo ama uu celiyo. Waxay culimmadu isweydiiyaan qofka haddii qallo lagu leeyahay, soomu Ramadaan ama soomkii kafaara gudka ama soomkii nadarka, ma soomi karaa siyaamu? Ma u suuro gelayaa inuu soomo soomka sunnaha ee uu ka mid yahay bishan Muxaram soomkeedu? Culimmadu waxay u badan yihiin haa, wuu soomi karaa maca alkaraaha, iyada oo sidii fiicnayd uu khilaafay oo dee faralka ay ahayd inuu horraysiiyo, haddana wuu soomi karaa. Madhabaha qaarkoodii aanay badnaanina way yidhaahdaan kama ansaxayo ina uu la yimaado faralkii mooyaane, sunnahaas kama ansaxayo, laakiin maca alkaraaha waa soomi karayaa. Mar walbana dumadiisa inuu qofku ka safeeyo ku dadaalo weeye cibaadada faradka ah, soomka, salaada, sadaqada, wixii farala ayaa sunnaha ka horeynaya uu qofku ku dadaalaya. Waxaa xusid mudan runtii oo waxyaabaha aynu xusayno ka mida sawmu yowmi Cashuuraa ama maalinkan Cashuuraba. Dadka qaarkood baa aragti qalloocan ka leh. Qaarkood waxay ka dhigteen maalin la murugoodo oo dhiig la yska sii daayo oo la qayliyo sida shiicadoo kale. Qayb kalena maalin la farxo oo ciida bay ka dhigteen sida nawaasibta qolada la yidhaahdoo kale. Laakiin dadka manhajkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku taagan ahlu sunnaha waxay ku dadaalayaan siduu nebigu ka yeelayo, siduu u weyneeyo, siduu u cibaadaystay inay kaga daydaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oon calaan caliyo ciilna laga dhiganin, maalin ciidana laga dhiganin, laakiin waa maalin cibaado saa uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana wixii diina.
Iyo wixii waxyigu inoo sheegay ama cibaado ah, rasuulkaa laga dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Waa itibaace, ibtidaac maaha. Marka taana saasaynu ugu dadaalaynaa insha Allah.